Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee caawa sida sharafta la igu soo dhoweeyey gobolka Minnesota. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin walaalo jira oo jooga. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Rag badan oo xilli hore igu dambeysay oo wasiirro hore leh, oo xildhibaano hore leh, oo madax jaaliyadeed leh, oo gabdhihii wiilal leh, iyo dad aan isku cusub nahayba intaba, iyo dada Geeska Afrika igu dambeysay, dada qurbaha kale igu dambeysay Yuruba, oo caawa kulankan aan isku aragnay oo aan ku kulannayna, waxaan leeyahay aragtidiinu waa farxad, waa mahadsantiin idinkana. Intaas markaan ka gudbo, khudbadadii kuma dheereynayo maadaama xilli dambe ay tahay, laakiinse waxaa marka hore aan taaban doonaa xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda amni iyo xaaladda dhaqaale ee uu marayo ama ay marayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2025-ka. Halkaas oo aan rabo inaan warbixin kooban aan idinka siiyo, inkastoo Soomaalidu ay la socdaan wax walba social media ay iska furan yihiin, laakiinse waxaa ogtiin idiin sheegaan weeye waxa u badan. Laakiinse waxaan rabaa in waxyaabo badan oo Soomaalida mugdi uga jira ee dadka qaarkood in la marhabaabyo laga yaabo, ama dadka qaarkood xoogaalka aan u ahayn siyaasadda Soomaaliya oo qurba joogta ah oo dalkoodana u danqanaya, laga yaabo inay la fajacsan yihiin ay Soomaaliya maxay u hagaagi laadahay, ayaan rabaa caawa inaan dul istaago iyadoo kookooban haddii ilaa karaa noqo. Mudanayaal iyo marwooyin, saa la socotaan, Soomaaliya markay xornimada qaadatay kadib waddan dimuqraadi ayuu ahaa. 69-ka waa tii afgembigu u dhacay, kadibna Soomaaliya xaalad military ay gashay, kadibna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa tay burburtay, dagaal sokeeyena uu halakeeyey. Waxaasoo dhan waxay u dhacayeen waa uun Soomaali dhexdeeda iyo dastuurka iyo nidaamka iyo sharcigii iyo kala dambeyntii iyo saraynta sharciga oo la ilaalin waayey. Soomaaliya markay burburtay oo islaysay Soomaali oo bariga Afrika iyo caalamka meelayna teganaysa jirin, waxaa dhalatay oo Soomaaliya isugu imaatay dib u heshiisiin Carta. Waxaana lagu heshiiyey iyo Bagaatiba aan isku wada dare inay Soomaaliya ay noqoto sida loogu guuro inay Soomaaliya ay qaadato systemka loo yaqaano federaal. Modelka federaalku dad badanna way dhaliilaan, dad badanna way taageeraan, laakiinse dooda caafimaadka qaba waddanka Maraykanka, waddamada horumaray adduunka ugu muhiimsan, haddii sharciga la ilaalinayo iyo dastuurka, waddamada ugu muhiimsan ee adduunka ugu horumarsan waa waddan federaal ah. Waxaa kow ka ah dalka Maraykanka, Canada iyo ku dhegan, Austria, Switzerland, Belgiumka, dalalka adduunka la taaban karo tusaale ahaan waa dal federaal ah, Jarmalka ku daro. Soomaaliya markay federaal qaadatay, muhiimaddu waxay ahayd in wixii dhacay 91-da ayna dhicin, maadaama kalsooni darro badan ay Soomaali ka dhex abuurantay, in hadduu burbur dhaco dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegooda, ama haddii meel ay dhibaato ka dhacdo meesha kale in loo baxsan karo. Soomaaliya wejiyo badan bay soo martay. 2012-kii ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ku heshiiyeen dastuurkan loo yaqaano dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo Soomaaliya ay kaga baxday kumeelgaarka. Aniga waxaan ka mid ahaa 828-dii ergada ahayd ee dastuurkaas ansixisay. Dastuurkaasi waxa uu qeexayaa waxyaabo ay ka dhiman yihiin in la totoosiyo u baahan, laakiinse meenka ugu weyn ee dalka oo ah lakabyada uu leeyahay dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo xubno ka ah dowladda federaalka, iyo balansiga Soomaaliya inay tahay parliamentarian oo baarlamanka uu dooranayo madaxweynaha, madaxweynahana ra'iisul wasaare uu magacaabayo, ra'iisul wasaarahana iyo xukuumaddaasna baarlamanka ay la xisaabtamayaan, si la isugu baalansi gareeyo awoodda Soomaaliya systemka markaas jira, iyo justice-ka oo asagana qayb kale ah oo garsoorka ah. Madaxweyne walba oo imaada.
Meesha sarta ay ka qurunsan tahay Soomaaliya, madaxweyne walba oo imaado wuxuu isku dayaa inuu shaati asaga la eg u tasho. Markuu kursiga la doorto, intuu kambeynka ku jiro, intuu bannaanka joogo, intuu caadiga yahay, intuu xilka raadinayo, waa qofka Soomaaliya ugu fiican. Maalinta xukunka uu fadhiisto oo la dhaariyo, annaga waxaan leenahay marka madaxweynaha saas loo doorto oo saas loo dhaariyo, ninka security-ga madaxweynahii hore garab taagan wuu wareegayaa, wuxuu wareegayaa madaxweynaha kale. Markii saas loo dhaariyo oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo, dhammaan waxaa wareegaya isla marka waa la dhaarinaya, anna dhaarta lama sugo, isla marka waxaa rabaa inuuna gaab dhicin. Madaxweynahaas habeenka uu tago, shaqada ugu horreeya uu leeyahay waxaa weeye waajibaadkiisa inuu ra'iisul wasaare magacaabo. Isla markii xukuumadda uu dhiso, wuxuu ka fikirayaa suu kusoo laaban lahaa, siduu kusoo laaban lahaa ayuu isla markii fikraddiisa koowaad ay tahay sidee xukunka ugu soo laabataa. La taliyayaal khaldanna wuu qoranayaa, asagana xukun buu rabaa, dalkii Soomaaliya wuu la lumayaa. Marka wax badan baa loo sheegaya, hebel kaa horreeyey waxaan buu sameeyey, way u suurta gashay, haaf buu ka helay, extension buu ka helay, sanad buu ka helay dheeri ah. Hadduu wax kala waayo, wuxuu ka fikirayaa 4ta sane ee loo dhaariyey inuu sanadii bar ama sanad ama 2 sano extension sharci darro ku dhasho. Sababtoo ah hadda waa taqaanaan waddanka Maraykanka joogta, maanta doorasho waa garanaysaan maanta dhacayso. Soomaaliya maanta doorasho maanta dhacayso lama yaqaan, cid taqaana malaha Soomaaliya doorashada maanta dhacayso. Annaga waxaana la dhaariyey hadda 2022kii 14kii Abriil, 2026ka 14ka Abriil aan dhacaynaa baarlamaanka sharci dejinta ah. Markiina la dhaariyaa xukunku noo bilowday, 7 bilood baa noo hartay. Ma naqaana xilligii doorasho aadeyno, waa hubanti la'aan. Moodalka doorashada dastuurka waxaa ku qoran xildhibaanada labada aqal inay dooranayaan madaxweynaha. Madaxweyne walba wuxuu isku dayaa markuu imaado inuu waxaas ka guuro, wax kale uu raadiyo, iyadoo amniga waxba laga qaban. Saa la socotaan, dalka waxaa fara badan ku haya argagixisada. Argagixisada ayaa waxay ku haysaa dhibaato badan oo in lisdhex maro ama waddanka lisdhex maro oo baabuur lagu dhex maro aad bay u adag tahay. Gudoomiye Cabdi Gaawad uu ka sheekeynaya, diyaaraduhu ka sheekeynaya, diyaarado lama baahdeen. Meelaha qaarkood Jowhar iyo Xamar baa diyaarad loo kala raacay, waa 90 kilometer oo gaarigaa ku tegi kartid inaad ku tagtay ahayd. Waxaa diyaaradda loogu raacayana waa amni darro, wax kale maaha, dhexdaa lagu gelayaa. Dhuusamareeb waxaa gaari diyaarad loo kala raacayaa iyo Cadaada diyaarad loo kala raacaya, waa amni darro. Tusaale ahaan Beledweyne iyo Jowhar baa diyaarad loo kala raacaya, Kismaayo iyo Dhowley diyaarad loo kala raacaya, Baydhabo iyo waxaa diyaarad loo kala raacayaa iyo meesha la Buurax kabaa diyaarad loo kala raacaya. Intaasu jira aad taqaanaan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya amni darro. Wixii lasoo maray waqtigeeda kama sheekeynayo. Dowladdan dowladda ka horreysay Soomaaliya khatar weyn baa la galay oo ogtihiin, burbur ku sigtay, madaxweyneyaal naftooda halis ugu galeen. Xataa Soomaalida madaxdeedu waxa shalay ay soo mareen, war waxaasa shalay dhacay ka fikir ma yaqaanaan. Xukunkaas horumaray, wixii shalay isagu ka qaylinayay ayuu maanta samaynayaa. Normal baynala tahay, wuxuu rabaa in lagu taageero, weli wuu si labalaabayaa. Madaxweyne walba madaxweynaha ka horreeya inuu koobiyeeyo xumaantiisa, wanaaggiisa maaha. Hadduu wanaaggiisa uu koobiyeynayo wax weyn bay ahaan lahayd. Intuu wanaag uu qabtay, waa qof walba xukun qabto qayb wanaag buu leeyahay uu qaban karo, oo qof dee kulligiisa khalad wada qabanaya ma laha. Waxna uu qabanaya dhaliil wuu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay. Hadda dowladda hadda jirta sida annaga ku imaanay iyo duruufta doorashada lagu galay waa la ogaa, iyadoo qoryaha la isku taagayo oo luuq walba laisu taagan yahay ayaa baarlamaanka xoog lagu dhaariyey. La socotay si doorasho lagu galay, xabad baa dhacaysay, baarlamaanka lama geli karaa lalahaa. Maalin doorashada aan aadaynay in la dhaariyo baarlamaanka waxay ka taagnaa waa ogeedeen. Xerada Xalana doorashada ka dhacdaa ama teendhada meesha loo yaqaano, teendhada bannaankeeda meel u dhow ayaa maalinta ka horreysay xildhibaanadii lagu soo doortay Gede Ceelwaaq iyo xildhibaano kale isla keenay, khilaaf meesha ka dhashay ayaa xabad isla dhacay. Waxay ka dhacay la ogaa. Iyadoo saas ay tahay, madaxweynaha hadda imaaday inaan ku laabto ma rabi.
Waxaan islahayn oo Soomaalida islahaayeen oo madaxweyne horena u soo maray madaxweynenimo, 5 sanana mucaarad ahaa, haddii asagii madaxweyne Farmaajo usi imaadana Soomaaliya oo dhan isbeddel bay ridneed. Labadooda waa isku soo haray, asaga Soomaaliya o dhan aaday hallaa bal wax uu keeni doonaa. Laakiinse dee ka daro dibidhal baa dhacday. Farmaajiyaha wuxuu noqday qarso. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed aanay aada u ogeyn oo khataraha waddankan ku soo wajahan oo hadduu Ilaahay uun naxariistiisa aan lagu badbaadin soo socdaa. Number one, arrimaha dibadda. Dalkan hadda waxaa ku dagaalamaya dowlado shisheeye. Foreign policygii khatar weynaa ka jirta. Qatar iyo Imaaraad, Turki iyo Eritrea, Etoobiya iyo Masar, garoon caadi ah oo siyaasadeed oo dowlad walba interestka inta wadato ay la soo gasho hadda meesha yaalla. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha hadda jooga 3 sano iyo dhowr bilood buu joogaa. Wax allaale ummadda Soomaaliya waxyaaba ay la wada lahayd ee Muqdisho caasimad ay ku tahay waxaa ka mid ah hantida guud ee dhulka Soomaaliyeed ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay, danta guud lagu dhisay. Maanta aniga intaan ka ogahay meelo muhiim oo aad taqaanaan, madaxtooyada ama Villa Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo meelo kookooban ma garanayo, 90% wixii danta guud ahay magaalada Muqdisho caasimadda ku ahayd gacan laguma hayo. Bangi lama deynin oo xarun kalluumaysa lama deynin oo xarun waxbarasho jaamacadda ummadda ay ku jirto lama deynin oo xarun ciidan lama deynin kale oo wasaaradaha meesha ku shaqayn jireen oo ugu muhiimsanaa lama deynin oo isbitaallo lama deynin. Wax walba oo waddankan muhiim u ah waa la iibiyey, waa la gaday, suuq madow waan lagu gaday. Wax markaad iib la samaynayo Minnesota hadda joognaa, haddii dhul dowladda inay gadda ay rabto waa in la xayeysiiyo oo loo tartamo oo meesha lacagta lagu shubaya la yaqaano oo bangiga ay aado oo waxa lagu qabanaya la garanayo. Lama xayeysiiyo, bangiga dhexe Soomaaliya kuma soo dhacdo lacagta. Suuq madow madaxweynaha iyo dalaalada meesha joogta iyo ganacsato ayaa kala gadata. Wixiina wax ummadda Soomaaliya ka dhexeeya waaya, caawan lama sheegi kara meelay jirto lama garanayo. Waxaa la la'yahay magaalada Muqdisho hadda laga la'yahay meelo laga dhiso wasaarada muhiim, wasaaradaha laga dhisa la la'yahay, lama hayo. Xarumihii waxbarashada meel laga dhisa lama hayo, kulli waa la gaday. Waa khataraha hadda ku soo kordhay hoggaanka cusub, hoggaankan hadda jira ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu hogaaminay. Taas waa danta guud iyo sida loo maareeyey. Qodobka labaad waa ciidanka qaranka iyo amniga dalka. Madaxweynaha markii u horreysay ajando fiican buu la yimid. Soomaali dal iyo dibad waa la soo dhoweeyey, waxayna ahayd in argagixisada dalka laga xoreeyo. Kulli garab baa loo noqday, dal iyo dibad waa la garab istaagay. Madaxweynaha Dhuusamareeb buu tegey, wuu fadhiistay, tuutuu xirtay, timuhuu la baxay, Soomaali waa la wada qiirooday, waa la garab istaagay. 3 bilood buu meesha soo fadhiyey, maalin cad buu ka soo tegey. Dastuur in la furo, elections ay kusoo laaban kartaa, howshii baa la aaday. Waxaa bilaabatay burbur ciidan baa bilowday. Marka ilaa hadda waxaa la la'yahay kumanaan ciidan Soomaaliyeed, rag iyo ruux lama hayo. Dagaaladii la galay, lagu galay gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug lagu galay, lama hayo. Hub iyo rasaasna lama hayo, gacanta cadowga galeen. Deegaano la xoreeyey 10 sano ka hor oo Maxaas ugu horeyso ha ogtihiin, oo dhowr iyo toban sano ka hor Al-Shabaab laga xoreeyey, maanta argagixisaa gacanta ku haysa, qabsatay. Wiilasha macawislada dagaalamaya waxay waayeen rasaas ay ku dagaalamaan. Raas Kambooni 700 oo kilomitr u jirtana 70 diyaaradood laga dejiyey si wiilasha Soomaaliya isu dilaan. Wiilasha Soomaalida argagixisada kula dirirayay Maxaasna rasaas ay ku dagaalameen bay laayihiin. Siyaasaddaas micnaha imagekaasoo isgarab dhiga. Dhul badan oo la gurmaday oo Soomaali uu isku wada raacday Oo la xoreeyey ayaa dib argixisada u qabsatay. Wax mas-uuliyad ah oo laisweydiinaya cid lagu xisaabtamanaya ma laha. Dhulka hadda dib loo qabsaday markaa fiirisid waa dhul istaraatiiji ah oo aada u weyn, oo tuulooyin leh, oo degmooyin leh, oo Shabaab laga xoreeyey, oo lalahaa maanta waa la nasanaya, gaari ka dhaqaaqa Xamar toos u tegi doonaa Gaalkacyo lahaa ayaa maanta gacan lagu haynin oo dib loo qabsaday. Taas waxaa keenaysa waxa sababtaas ku dhaceysana ilaa hadda lama fasiri karo. Dowladda shisheeyaa ka dambeeya, ma istaraatiijiyadba, badan kalea laga leeyahay, ma argagixisaa la rabaa Soomaaliya in loo dhiibo? Ilaa hadda wax isweydiinayo ma laha. Su-aal taagan oo meesha taagan. Ciidanka Soomaaliyeed ee mishaarka qaata, ciidanka Soomaaliyeed ee mishaarka qaata ee aan ku jirin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada ee ah SNA-da iyo nabad sugidda iyo booliiska, ciidankaas waxaa lagu qiyaasaa ee dowladda mishaar siiso 70,000 ka badan. Argixisada la dagaalamayana tiradooda waa la yaqaanaa. Halkaasna waxaa ka jirta gaab weyn oo burbur ciidan iyo hoggaan ciidan ah. Waxaa kuu soo hartay xagga dastuurka. Dastuurka Soomaaliya ku heshiisay wuu qalan yahay. 4 cutub baa laga taabtay, 15 cutub weeyaan, asagaa isduqaynaya. Mid wuxuu leeyahay madaxweynaha shacabkaa soo dooran, mid wuxuu leeyahay madaxweynaha baarlamaankaa soo doorani, mid wuxuu leeyahay madaxweynaha ra'iisul wasaare wuu ceerini, mid wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha baarlamaanka ceerin kara, madaxweyne ma ceerinayo. Dastuurkii wuxuu galay kufiis buu galay. Dastuur hadda oo lasku oo sugan ma aha. Kii 12kiina waa la farefareeyey, mid kalena lama gaarin. Intaa waxaa kuu dheer oo aad iyo aad muhiim u ah, kuu dheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laba heer bay dowladdu leedahay. Waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Dowlad goboleedyada dastuur bay leeyihiin, mudaxileed bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin. Dowlad goboleedyada waxaa la leeyahay iska jooga, wax doorashaa aadina, anaa ila joogaysaa, dastuurkiina ha ilaalina. Ninka dhaha doorashaan aadaya waa la weerarayaa, waqtigii uga dhammaaday dhaha. Hadduu caawa lafta gareen dhaho beri doorashaan aadaya, subaxdii waa la weerarayaa, ma aadi karo. Puntland doorasho qof iyo cod baa wax badan maqashaan u malaynayaa. Doorasho qof iyo cod iyo xisbi iyo 4.5 isma qaataan. Haddana kursi baan ku fadhiyaa, reer baan ugu fadhiyaa tusaale ahaan. Sharcigan hadda la waday, processka la wado, tusaale yaraan siinayaa. Waa lii reerkayga waa loo codeyn karaa, laakiin lalama tartami karo. Sharciga qoran waa 4.5. Kuraasaan leenahay, ani iyo wasiir guuleed isku kuraas baan nahay, 3 kursi baan leenahay. Saddexdaanada reer baa u tartami karta, kuwa nulujufada hatana lama tartami karaan. Waxaa lagu leeyahay waa qof iyo cod. Muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkan wuxuu leeyahay muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dadka lama tirin, district level lama sameynin oo lama calaamadayn, kursiga meeshu yaal lama yaqaano, kursigaada hawadu yaallaa, cidda kuu codana ma taqaanin, laakiin reerkiina iskale kursiga. Waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo coda. Waxyaabaha dadka macnaha in lagu khaldayo, Soomaalida waa maqashay qof iyo cod baa la diidan yahay, doorasho qof iyo cod baa la diidan yahay. Waxyaabaha hadda u muhiimsan meelaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhaceen waa Puntland iyo Somaliland. Puntland marka dowladaha hoose ee qabsatay qof iyo cod oo madaxweyne inay adal rabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqaalo ku bixisay in Siciidani iyo qof iyo cod aan lagu soo dooran. Way hor istaagtay, waxay ku qasabtay inuu 66dii ku laabto saan laisu dilin, iyadoo weli xisbiyadii ay soo baxeen oo dadkay diyaarsan yihiin ayaa la yidhi doorasho qof iyo cod ma geli kartid. Dowladda federaalka ka hor imaatay, waa la socotaa, way la dagaashay. Doorashadii dadbaneed buu aaday, reer Puntland asagaa u heeliyaan maadaama dimuqraadiyadda laga hor istaagay. Tii qof iyo codkana Puntland baa laga diiday, tii dadbadneedna inuu aado mutaxeedkiisa maadaama uu dhacay Axmed Maxamed Islaam baa laga diiday.
Marka dowladdu doorasho qof iyo codna ma rabto, doorashadii dadbanada sharciga aheed ee qofka madhaysiba ku dhamaad inuu aadana ma rabto. Maxay rabtaa marka? Waxay rabtaa saan la iskaga dawareeyo extension. Wax kaloo la rabo malaha meesha, wax kaloo la rabo malaha. Hadda madaxweynaha wax walba asagaa isku ah, wax walba asagaa isku ah. Tusaalahaan idinka soo qaadaya, baarlamaanka afar cutub baa la marsiiyey, si rabaa lagu marsiiyo. Waxaa la marsiiyey marka hore, waxaa lasoo saxiixay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waa tay socon weyse. Wuxuu dhahay ilaa ra'iisul wasaare anaa ceerinaya, si asagoo weligiis joogaya oo kale meeshuu ku qortay. Hadda niman mucaarad uu la heshiiyey, qayb ka mid ah mucaaradka, wuxuu yidhi baarlamentarianka waa soo celiyey. Haddana baarlamaanka lagu celinaya, ogow, go'aanka asagaa gaaraya. Dastuurka asaa tunka ku wata. Maalinna wuxuu dhihi qofku hadda laba qof wada fadhiistaan anaa beddeshay, hadday kala tagaana wuxuu dhihi isqaban waayaanna sidiisu ahaanay. Marka waalida meesha taalla ee Soomaalidu ay la jaha wareersan tahay, ee fahmi la'dahay, ee dalka muxuu ku kharibayaa la isweydiinayo waa taas. Hay'addii sharci dejinta ahaa, laba aqal baarlamaanka leeyahay. Idinkana laba aqal baa leedihiin, senate iyo baarlamaan ay leedihiin. Labada aqal waxaa loogu talagalay inay iskaabaan, kan wixii kasoo gudbo kasoo khaldama kan kale inuu ka celiyo. Labadii aqal hal aqal baa laga dhigay. Waxaa lee wada fadhiista, habraac baa loo sameynay, wax walba gacantuu taaga. Dastuurka habraaciisa wuxuu sheegayaa marka dastuurka wax laga bedelayo in saddex meeloodoo laba meel codsida ay ku bedelaan. Waxaa leeyahay maya, ma jirto, gacantaa la taago. Sababtoo xildhibaanada qaarkood oo xaaladooda iska adag tahay ayaa qaarna la cabsigelini, qaarna la korobti garaynay. Waxaa laga rabaa waa intaas, wax kale maaha. Dalka Soomaaliya meeshuu hadda marayo waa meesha ugu khatar badneed ayuu maraya, meesha ugu halisaneed uu maraya. Ilaahay waxaan rajaynaynaa, aan ka baryaynaa in uu khatartaas naga badbaadiyo. Dowladda shisheeya ku dagaalamaya, duruufo adag oo dhaqaalaha ka jira, horumar la sameeyey way jiraan. Tusaale ahaan, dowladihii hore dhan baa ka soo shaqaynayay. Soomaaliya deynta laga cafiyey. Dowladdii horaa soo bilowday, xasiqtii horaa soo bilowday, tii Farmaajo meel fiican soo gaarsiisay, waa la cafiyey in Soomaaliya la aamino. Oona qabateynta hubkaa laga qaaday. Process soo socduu ahaa muddo 10 sano ah. Soomaali way isdishay, lama aamini karo oo hubkaa laga qaado. Hubka iyo Beled Xaawo waxa isku leynaya iyo Raaskambooni iyo Baran ayaa hubkii cunaqabateyntaas ka soo qaaday ayaa Soomaali isku leynaysa, oo loogu talagalay cadowga argagixisa in lagula dagaalamo. East Africa Community waa lagu biiray si Soomaalida, maadaama Bariga Africa dhaqaalo badan ku leedahay, Bariga Africa inay degan tahay ay loo sameeyo. Wanaaggaasi dowlad dhiska dhowr iyo tobanka sane soo socday wuxuu hadda aadayaa dib lagu laabto, dib lagu laabto. Waxaana sababaya leadershipka. Cilladda u weynna waxaa weeye, waa idiin sheegay, qofka habeenku fadhiista, habeenku xigta wuxuu ka fikirayaa suu kusoo laaban lahaa. Dhibaatada u weyne Soomaaliya haysatana, nin walibana ninka ka horeeya wax allaale wixii xun uu sameeyey ayuu shanjibaaraya. Tusaale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud diyaarad baa loo diiday inuu raaco. Dadka hadda asaga diyaaradaha ka reebaya. Waa tusaalaha ugu yar. Waa la weeraray, dadka hadda asaga weeraraya. Shacabka Muqdisho ku dhaqnaa xaafadaha qaarkood salaasubax ayaa sida shabaabka la gelaya, cagafcagaf baa la gelinaya, dadka hataa looma digayo. Dad masaakiin ah guryo iska degan oo muwaadinka dastuurka wuxuu leeyahay meeluu dego iyo degaan xaq buu leeyahay. Hadduu meel dowladeed deganaa hataa wuxuu u baahan yahay in dowladdu waajib ka saaran yahay deegaan kale inay siiso. Lama siinayo, cagafcagaf baa la gelinayaa. Waxaa leeyahay ama lacagtaas keen. Ninka ka gadanayana waa ganacsade, cid isweydiinaysa ma laha. Intaa waxaa dheer, hawada Soomaaliya la soo celiyey, hawadii Soomaaliya waa la siyaasadeeyey, cunaqabateynta hubkaa Soomaaliya laga qaaday, ciidankii waa la siyaasadeeyey, waa lasoo isticmaalayaa. Amnigii, siyaasaddii arrimaha dibadda waa taan idiin sheegayoo inta dowladda ishardinayo, dowladdu mar walba waraaqda way qoraysaa, waxay ka bedelaysaa kaliya ciwaanka waddanka baa laga bedelayaa. Madaxweynaha ku xiga khatarta u weyn uu la kulmi doono Waa heshiisyada lala galay dowladahaasi si uu kala furdaamin lahaa. Dhibaatada ugu weyn, waddan walba heshiis amni ayaa waa iswada qoraal. Waddan walba waddan kalu meesha Soomaaliya kula dagaalamaya. Dagaalkii Niilkana soo galay, kii bariga badda cas baa dhinaca naga soo galay, kii dowladihii kale Eritrea, Ethiopia dhinaca nagaga jira. Kun dagaal baa lagu soo fatahmay. Mid walbana waa loo tagayaa, waxaa leeyahay waa lagu soo jiidayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in waddamadaasi ay gudaha Soomaaliya isku laynin. Ilaahay ka baryaa oo dadka Soomaaliya ayna ku barakicin. Intaas markaan ka baxo, mudane almarweyn, dalkan idinkaa qurbaha jooga, Soomaaliyana idinkaa rabaa. Maanta Soomaali ma jirteen dadkan qurbaha jooga haddaynan maalgelinin, dhaqaalo u dirin. Wax lagu nool yahayna waa qurba joogtiina. Saa ugu soo maalgeliseenna waxaan rajaynayaa inaad sii laba laabtaan, haddana dalkana aada insha Allahu ku soo noqotaan. Intaas markaan ka baxo oo siyaasadda guud ah, xaalad dalku meeshu marayo hadda la socotaan, waa la kala fadhiyaa. Golaha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland waa dhinac. Dowlad goboleedyadii, saddexda dowlad goboleed muddaxileedkooda wuu ka dhammaaday, doorasho looma ogola. Somaliland halkaasay taagan tahay, xaalkeedu iyo waa la socotaan. Lobby bay ka wadataa Washington iyo howl bay iskaga dhex jirtaa. Shabaab wuu soo xoogeystay. Dowladda muddaxileedkeeda 8 bilood baa ka hartay. Madaxweynahan weli reality muuna wajihin. Wuxuu rabaa 2026 markii la gaaro siduu wax aan extension u aadi lahaa. Wax kaloo dalka loo baabi'inayana ma laha. Maslaxad guud ama qadiyad Soomaaliyeed oo meeshaasi hadda taalla ma jirto. Waa sidee xukunku ku joogaa, extension ku helaa ayaa dalka loo baabi'inaya. Marka cilladda haddaa rabtaan Soomaaliya meesha ay ka bugto waa dastuurka aan la ixtiraamaynin, hay'adaha dastuuriga aan la ixtiraamaynin, xoolaha dadka aan la ilaalinaynin, muddaxileedka aan la ixtiraamaynin, justiceka iyo garsoorka aada u liita ayaa Soomaaliya dowladnimadeedu la hagaagi laadahay. Intaas waxaan kaga baxayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 3 daqiiqa waxaan kusoo koobayaa Jubbaland ama 2 daqiiqo waxaan dhammayn. Jubbaland waa dowlad goboleedka labaad ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Puntland iyadaa ku xigta, dhowr toban sana jirtaa. Waxay leedahay dastuur, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay garsoor, waxay leedahay ciidanka ugu fiican dowlad goboleedyada ay leedahay. Waxay ku taallaa meel istaraatiiji u ah dadka Soomaaliyeed oo barwaaqo ah. Waxay leedahay khayraad beer ah, kalluumaysi ah, xoolo ah. Waa meesha webigii baddii Soomaaliya ay isaga daraan. Waxay leedahay jasiirado. East Africa Community ama Bariga Africa laidin sheegay Soomaaliya ku biirta leeyahay waa meesha laga gelayo. Waa East Africa Kenya laga gelayo, aan ka gelayna annaga. Ethiopia East Africa Community kuma jirto weli. Waxay xuduud la leedahay Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa laga galaa Jubbaland, Kenya, Dhobley, Liboya, dif Soomaaliya, dif Kenya, Haluuqa, Kulbiyow, Raaskambooni, Kayunga, Mandheera, Beled Xaawo, Ceelwaq Soomaaliya, Ceelwaq Kenya laga galaa. Dadkaas oo dhan labada dhinacna Soomaali waa degan, waddada ehel wada dhashay ah. Bariga Africa markay saas tahay muhiimaddeedu leedahay, waxay u baahan tahay meel muhiim u ah. Ethiopian xuduud bay leedahay, Dolow ayay xuduud kala leedahay. Waxay ka kooban tahay saddex gobol. Soomaali majoritigeedu way degan yihiin, intaasoo sanay soo jirtay, amni bay haystaan, nidaam bay haystaan, dhul intaasoo boqol oo kilomitir bay Shabaab ka difaacayaan. Haddana Shabaabka in laga caawiyo lama ogola, iyadaa lagu soo fangaraynayaa in ciidankeeda la baabi'iyo. Waxaan rabaa inaan khudbadeeda kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya xaaladda ay marayso waa xaalad adag oo qof walboo Soomaaliya u baahan in midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dastuurkeeda in la ixtiraamo iyo horumarkeeda inaan ka wada shaqeyno, saan u noqono dad barwaaqo ah oo Bariga Afrika la tartamo, inaan noqono federalismkana la ilaaliyo, kala dambeyntana la ilaaliyo, dastuurkana la ilaaliyo.
Khudbadeedii waan dheereeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna soo dhoweynta ay ii samayseen aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.